Horta xor ma yahay, ma hadli karayaa?
Wallahi na waa hadli karaysaa, xor baad tahay meesha.
Maasha Allah, kamaraad, aad baan kuu kalsoonahay. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo dadka meesha ku jira Cabdilaahi Cabdi Faarax oo reer Kartasiisa, dembiga uu Jabuuti ka galay waa dembiga ugu yar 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 weeyaan, gabood buu ku jiraa. Ummadda reer Jabuuti, Ciise iyo Canfar iyo ummadda kaleba way og yihiin idaacadihii Cabdilaahi Cabdi gaboodgeeyey. Ilaa hadda waxaan isweydiiyaa, waxaa Cabdilaahi Cabdi loola dagaaltamayey? Cabdilaahi Cabdi waxaa jira dad ka daran baa jira oo 12-kii duhurba madaxtooye dad ku laayay baa jirta oo bas baraaracsaa u fariya. Waxaa jira dad geystay xasuuq geystay baa jirta bulluqo. Waxaa jira dad 92-kii, 91-kii Canfarta xasuuqay gabakii. Cabdilaahi Cabdi oo booliiska haystay yaa 5 sannadood laga laalaaday oo gabood la geeyey. Waxaan hadda ilaa hadda isweydiinayaa, Cabdilaahi Cabdi oo booliis ahaa oo askari ahaa oo amar la siinayey, dembiga uu geystay ma dembiga Jaamac Cali Geelle uu geystay baa ka weynaa? 40 sannadood ayuu idadada dul fadhiyaa. Ma taqaatin xagaagii oo keliyaata inta qof ee koraalay u dhimata waa boqolaal qof weeyaan. Alla hadda waxaan isweydiinayaa, Cabdilaahi Cabdi idaacadihii eryanayey, dadkii eryanayey ee shaksiga ahaa, dadka ay maxay yihiin? Ma mucaarid baa? Ma muxaafid baa? Ma saantiris baa? Ma gacan kalaa? Ma biyogelin baa? War Ilaahayaa ka cabsoonay. Cabdilaahi Cabdi dembiga u geystay Cabdilaahi Cabdi 0.5na maaha Jabuuti dembiga laga geystay. Dadkii dadka noolnool laayay baa nool oo nasab haya oo xukunka haya. Cabdilaahi Cabdi baa gabood la geeyay. Midda kale, dad baana idhaahda Ismaaciil Cumar Geelow dhegtaan farta kugu gelinayaa, waa ninka dhibta ka dambeeya ayaa fariinta loo diraa. War Ciise iyo Canfarow, Ilaahay ha ka cabsoono. War Jabuuti ayaa dhibaatada ku haya waa Ismaaciil Cumar Geele. Waa jiib kiliin ikaadi, waa jiib kiliin, waa jiib kiliin. Aabihii wuxuu ahaa gaadhi ximaar reekaarsis baana waa la wada yaqaan. Hantida maanta haysta xaguu ka keenay? Inigu isweydiiya. Waar Jabuuti dadkan dembiga ka galay waa la yaqaanaa. Cabdilaahi Cabdi maaha oo ma ahayn ninkii wasiirka biljeeg ahaan jiray, iisoo sheeg magaciisii, ee Sacad Muuse.
Cabdikariim Aadan Sheekh.
Cabdikariim Aadan Sheer maaha, oo Ilyaas Muse Dawaale maaha, oo Cusmaan Biiq maaha. Waa dalkan iyo dadka dad baa ragaadiyey. Waa ay dadkaay waa Jaamac Cali Geele, waa Ismaaciil Cumar Geele.
Haye, ii dhigday, kadibna topic baan ku jiray, waan ku adna ii dhig hadalka, aan ku jawaabay.
Intaasaan de aad baad munaasabta soo dhahaygii intaasaan leeyahay, laakiin waxaan leeyahay dadka mucaaridka ah, war aan kala xishoonno, war aan iska xishoonno, war inagu aan kala xishoonno. War dalkan iyo dadka dad baa ragaadiyey. Cabdilaahi Cabdi maaha. Cabdilaahi Cabdi reer Gaarsiis weyne askar buu ahaa. 5 sanaa laga laalaaday, 10 sannadood dadkii ka laalaadayna waa taqaateen. Muxuu ahaa Cabdilaahi Cabdi? Askari amar la siinaya buu ahaa, la oranaya shable shable, sida ayga hebel soo qabo buu ahaa. War dalkan iyo dadkan dad baa baabi'iyey. War haddaan runta iniin sheego, qabiil baa baabi'iyey dalkan. Qabiilka lama waa qabiilka Ismaaciil Cumar Geelaa baabi'iyey dalkan iyo dadkan. Banaana Ilaahay laga cabsoonin, qabri baan galaynaay. War Alla ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba. Kuwa shaarka mucaaradka sitow, intaqilaa, war Ilaahay ka yaaba, war waa dhimanaysiin.
Adiga mid eg.
War dadka Ismaaciil Cumar Geele.
Adu macaarid hala hadline, iyo ka raggan la hadal, waan ku fahmay, kuna soco.
Ha, waxa weeyaan, war maalinta la dhinto, war Ilaahay ka cabsooda. War dalkan iyo dadkan dad baa ka mas-uula, dadna waa askar. War wasiir, agaasime.
Idaacadda kani haysta Najiib Mustafa Facebook. War waxani waa shaqaale Mustafa balad baa la siiyey. War Khadraxa Jabuuti maxay ku samaysay? Waxba kuma samayn. Caawa haddii Ismaaciil Cumar Geliye Ismaaciil Khadraxa Aramuus loogu daanto oo la qabto Khadraxayd, looyarkaygu hadduu yimaado saanta maxaad ku haysatiin? Akel tiiter saanta maxay ahayd? Khadra waxba. War dalkan dad baa baabi'iyey.
War waan ku fahmay, ina Guulaalo, wakaa arrinkaa waa dhigtay, waana kaaga jawaabi doonaa.
Yaa waayahay, waan salaamayso dhaay, aad baad mahadsantahay.
Socday. Adiga su'aal baan ku weydiinayaa bas.
Haye.
War ninkani Abii la yidhaahdo ee badna ilaa iyo waagii iska wata ee marna Zaylac baan rabaa, mar maxay baan rabaa, maanta wuxuu soo dhigay jaraa'id baa lasoo dhigay uu nimankii Eritrea haddana uu hoosta hadal uga dhiibayo. War Jabuutidaa buu yidhaahdaa anaa iskale. Nin isaga wargeyska u qora oo waa uu Oromo inuu ahaa baan u malaynaya ayaaba intuu toos waa intuu soo fadhiistay buu yidhi, intuu toos u soo fadhiistay buu yidhi, "Jabuuti annagaabale," buu yidhi.
Haye.
Marka Ilaahay baan kugu dhaarshay, dowladda Jabuuti inay Abiy u jawaabi kari waayaan gartay. Waxay taa macaarida u jawaaba ma la waayo ninkan kule Jabuuti annagaa le, dhulkaa baddan annagaa qaadanayna.
Haye. Inaadeer, waxa weeyaan waxbaan kuu sheegi, adduunyadu waxay noqonaysaa force xoog bay noqonaysaa, waa laga tegayaa jabhadda qulmaa ka dhacaysa 50 oo 10 sana waa la baabinayaa. Adduunyada wadana kalaa samaysanaya, dadkii ciidanka samaystay unbaa badbaadaya. Inkii Eritriga dhowr iyo sagaashankii Etoobiya ka xorowday, Etoobiyada ka xorowdaan maanta ka ashkatoonaysa. 50 sanaa dowladnimo haysana, ciidan ma haysano, ma ciidan ma haysano. 3000, 4000 oo qabiil oo ciidan oo madaxtooyada ilaalisaa la sameeyey. Waxa weeyaan adduunyadu way isbedelaysaa.
War macaaridku maxay uga hadli laayihiin? Ina dalka inay hogaamiyaan bay rabaan. Kuwan garanaya ku lacag bayba ka qaataan, boorka xoolay ka cunaan, guryay ka dhistaane. Nin macaarida xitaa yidhaahda Mr Abiy amba u jawaaba amba kala hadla Somaliland, waa adiga arka iyadoo dowlad ahayn buu Faysal Cali Waraabe intuu cimaamada iska qaato iska tagaa, aabbihiisuu kala sheekaystaa. Kuwan iyagu masawiraa Somaliland ma tagaan, Xamar ma tagaan, Etoobiya ma tagaan, Kenya ma tagaan, ayaa u diiday?
Inaada dhaqankaama ma lihin ba macaaridkeenu oo lokaalba waa lokaal.
Ayaa Meelu Faysal Cali Waraabe u cid uu intuu shaati qaato iska dhoofayo istagayo ayaa u diiday raggan markaa.
Wallahi taa su-aasha way igu adagtahay ka wadha su'aal adag
Dee sirdoonkaa u diiday. Na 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 na, waa sirdoonkaa u diiday. Sirdoonkaa ka yidhi Jabuuti ma soo galaysaan, mana dib baasaboor dambena ma qaadanaysaan, haddii aad dal kale tagtaan ood ka soo hadashaan arrinkaa waan qarxinayna. Waayo waa waayo Somalilandu Muuse Biixi jooga uu Jabuuti ka soo shiidayo ayaa nin macaarida la waayey waxaa ka tegay Etoobiya.
Laakiin mid baan kuu sheegayaa, inaadan mid baan kuu sheegayaa. Waxaan kuu sheegayaa Jabuuti inay aqoonsatay Somaliland inay dowlad tahay. Waa dhegeystaan umalaya khudbadii maayarkii Jabuuti. Maayarka Jabuuti waa taqaanta, waa nin Carab ayaa dhalay, Saaq baa dhalay, ayaa la socday, Nuur Cali Cabdi baa la socday. Khudbadiisii muxuu ka yidhi? Jamhuuriyadda Somaliland waan hambalyaynayaa. Maayarkii Jabuuti baa saa yidhi. Waxaan caddaynayaa oo kale uu yidhi Somaliland Hargeysa, caasimadda Hargeysa inay qurux badan tahay ay waa maayarkii
Laakiin dee maxaa ku dhacay ninkii ma taqaanaa?
Dhegeysatay.
Dee waxaa ku dhacay horta ma maqashay dhexgal.
Toddobaad ka horna maxaa dhacay?
Waxaa la yidhi, dhegayso, RTD-da kama soo baxayaa la yidhi. Ninkii uu hooynaya wuxuu ku leeyahay RTD-da maxaa laga soo saari waaye? Waa kan dagaalamaya hadda, wa lagama soo saarin RTD-da. Waa nin dhanoo maayar oo weyn oo tegey oo maaragtay, wallaahi bilaahi xabaddaas way ku xumeeyeene. Laakiin in adeero waxaa weeye, eeg, waxaan kuu sheegayaa Faysal Jabuuti shalay toole xaq Ismaaciil Cumar iyo Somaliland markay walaala ahaayeen isku fiicnaayeen, waa la soo dhaweynayay ninkan, aqalkaa la keenayay, waa kii carooskii ka qayb galay, waa kii dad walaalaha lahaa, waa kii daadax lahaa. Eeg, macaaridku way daawanayeen. Markii xurguftu dhacday ee buuq u imiday uu isagu haddii toole la kala booday, miyaynan dan u ahayn markaa macaaridka inay tagaan ee idhaahdaan hawaa ee sawirro yaro galaan ee halkaa xadaarad geliyaan? Miyaynan ahayn?
Wallaahi way khaldameen inay tagaan bay ahayd.
Ma Khaldamin, ma maba tegi karaan baan ku leeyahay macnaha.
Laakiin mid baan kuu sheegayaa, su'aal baan ku weydiinaya adiga maanta. 50 sanood bay Jabuuti dowladda haysataa, Somalilandna 34 sannadood bay doodoonaysaa dowladnimo.
Ay dagaalatay. Maayarkeenii Jabuuti baa yaa qiray Hargeysa inay caasimo tahay. Ad maanta ma qiraysaa inaadan? Anu waan qiray, ma qiraysaa?
Anigu Somaliland waxba kuma haysto. Gob walaalahayo dhashay jira oo jooga, halkaa ka sii qaada, ka amba qaada, horay u socda, ha nili aqoonsto. Wallaahi ma diidani, anigu waan ku faraxsanaa.
Waa taa kolkaa.
Anu mid baan diidaa, dee kuu sheego, mid baan diidaa. Qabyaaladda yakoona baray. Somaliland buu tegayaa inanka reer Jabuuti, moogtahay, waa reer Kartithura. Somaliland buu tegayaa. Somaliland markuu tago jufadiisuu raacayaa, wuxuu noqonayaa nin Sacad Muuse, Ciise Sacad Muuse, Sacad Muusuu noqonayaa. Ninkii reer Jabuuti waxaad arkaysaa Carab ku tufaya, Ciidagale ku tufaya, maxay ku tufaya, oo reerihii kala turtuuraya, moogta.
Dee waa fariid inaadan reer Somaliland waxay heer gaadheen.
Dee aan ku dhameeyo, aan ku dhigo hadda. Halkaasi wuu ogol yahay qabyaaladdu inay ka socoto, wuu ogol yahay in madaragtay reeruhu anaa laandheeraa iyo anaa dhul kale iyo wuu ogol yahay. Dee Jabuuti markuu yimaado nini soo galo uu yidhaahdo war anu nin oronaanahay amba nin olaanahay amba nin ceeleyaanahay, wuxuu ku leeyahay inaadan qabyaaladda naga daaye.
Waa kaan, laakiin dee aan kuu jawaabo, dee aan kuu jawaabo.
Dee xabadda anaa diiday inaadan war halkan soo adiga qabyaaladda ogol inaadan oo adiga ogol ee xaggan ku haya, wallaahi nimankan baa Gabileyle, wallaahi raggan baa Arabsiyale, wallahi inaadan halkan hadduu kani idhaahdo anu waan ku ogolahay, adaa le meesha oo ku raacsanahay, laakiin maxaad igu diidaysaa? Xabadda arun baan diiday mooyaane. Somaliland asal weeyaan, ha jiraan oo ha joogaan.
Asal weeyaan, waxa weeyaan iyaku waxay heer gaadheen, heer adduunyada kale ay gaadheen, ilo démocratiser la tribalisme. Qabiiladiiba démocratiseeyeen, laakiin inagii dee Ilaahay baan kugu dhaariyay, qabiil baa 50 sano ina haystaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay, qabiil baa 50 sannadood ina haysta oo Ciise maxay sheegaynaa? Dowladnimo waa been, dowladnimo ma jirto. Dowladnimo waxay ka jirtaa dee Hargeysa jirtaa. Maayarkeenii baa sheegay batay, waa maayarkii Jabuuti baa sheegay oo yidhi
War waa dilaysaa ka.
Ma fahamtay? Imadan walaal baan kuu salaam.
Seexanaya ka daa. Hay.
Walaal baan kuu salaamayaa, waxaan kaga baxayaa mataqaataa, war haddaan mucaarid nahay, mucaarid haddaan nahay, anagoo Cabdiraxiim Cabdilaahi Gulaala, haddii aad haysiin walaal.
War adigu Adigu jooji shiidkaagana, adna jooji.
Mame, waxaan ku leeyahay haddaad haysiin Cabdiraxiim Cabdilaahi Gulaal walaalkii, inaadarkii, inaabtikii oo dhibaato waddanka geystay, aniga ayaa ii dhow xukuumadda Ilaas mustawaalaa ii dhow 94-kaba waan ka hadlaa. Please, waxaan leeyahay, please, dhinaca ka raadina. Waar cadowgeena koowaad waayo? Waa Ismaaciil Cumar Geele, waa Jaamac Cali Geele, waa jiibkiin, waa jufada Ciisahan kale ee masaakinta iga daaya. Waar cadowga Jabuuti waayo? Ciise iyo Canfar, waa jufada kuwa in laga hadlo un weeyaan, ma aha dadka kale ee masaakinta. Cabdilaahi Cabdi nin reer Jabuuti uu ahaa, wuxuu doonaa sameeyo. Sitaan Jabuutiya Cabdilaahi Cabdi aqalkayga walaalahay waxa la cuni jiray, wax la dhigi jiray Cabdilaahi Cabdi kaatasiis waa ciyaalka la dhigi jiray.
War anu waa isla qadaynayna, wallah waa isla qadaynayna. Ee waxa weeyaan Cabdikariim Aadan Sheerna waa lasoo sii dayni, Cabdillaahi Cabdina waa lasoo sii dayni.
Dadkii
Hadalkaana waan ku maaragtay, waan maaragtay anaana maaragtay.
Waan ku salaamayaa inaadan sababtan aad baa ku salaamay.
Allah yaslimak, Allah yaslimak, Allah yaslimak. War walaalayaal, waa ni wada salaamay. Bismillah. War arrin baan wadanay iyo maaragtay macaaridku maxay uga hadli laayihiin arrimaha dibadda ka soo baxa, arrimaha dibadda ee Jabuuti khuseeya? Erbebe garanay oo lacag ba iyagu ka qaataan dekadda oo dhulkan way ka nool yihiin, lama hadli karaan Abiy, lama hadli karaan cidne. War bal macaaridku maxay iyagu uga hadli laayihiin xisbiyada maamulaya ayaa socon. Waxa ii soo galay nin Cabdillaahi Cabdiraxiim Cabdillaahi Guulaal oo arrin keenay. Cabdillaahi Cabdi buu ka hadlay. Haddaan arrinkaa kaa dhex galo, Cabdillaahi Cabdi Faarax, Cabdillaahi Cabdi Faarax waa run, waa nin reer Kaartasiisa, waa Maxamed Cabdi walaalkii, waa dadkeennii xaafadii, waa sax weeyaan, waa run. Waanuna ahlulbeyda, waan garanaa. Kaam yaa ahlulbeyt soo ahaa oo la shaqaynaya taliska ula shaqaynayay, tacaddi iyo dhibaatooyin qaar u geystay, waa run. Tacaddi iyo dee sida raggan kale ay u geysteen unbay u geysteen, laakiin isaga waxay noqotay inuu jeel ku dambeeyo oo bilaa xukun iyo bilaa xaquuq iyo bilaa waxba, heerkaa weliba lala tago, heerka. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, Cabdiraxiim Cabdillaahi Gulaalow.
Dhinac waxaad moodaa ciyaalka magaaladu inay kilaab dhinac ka yihiin baad moodaa. Taliska ragga u shaqeeya ee iyagu iska soo shaqo tagay, arxandarridaa lama kacaan. U fiirso, ciyaal magaalada ayaa loo dhiibtaa bahlada the dirty job la yidhaah. Waxaad moodaa in dembiye qaar laga ilaaliyo, dad inay galaan laga ilaaliyo, oo loo dhiibo nin beritoole oo loo dhiibo the dirty job, shaqada adag. Okay, Cabdillaahi Cabdi halkaasaa ayuu galay. Waa runte, dad dhibaato u geystay, macaaridyo qaar uu geystay dhibaato, waa sax. Dee kuwii macaaridka hadday ka hadlaan way ku saxsan yihiin. Balse su-aasha meesha taallay waxa weeye, Cabdillaahi Cabdi muxuu geystay intaa ku mutaystay? Waa xaqdarri, waa qabyaalad, waxa weeye waa wax aanan dhici karin. Waa Cabdikariim Aadan Sheer oo kale. Muxuu geystay Cabdikariim Aadan Sheer? Ilaa hadda hanaloo sheego, maxkamadda keena, bal dembiga ku qaada, ma jirto. Waa sidaa aad sheegtee, Jaamac Cali Geelle imisuu dad kooraan li'i ku dilay? Ka kaalaytaa dowladda Maraykanka, dowladda Faransiisku imisa jeer bay dacweeyeen dowladda Jabuuti, ay deposeeyeen, yidhahdeen milyano alaaba naga khisaartay oo kooraanku dembi dembi dam waagii ugu horreysay ay yidhahdeen ayaa naga qabtay. War waxaa la yidhi waxba lagama qaadaan oo adiga arka. Marka waxa weeye, taasi waan garanaynaa, waan garanaynaa. Cabdillaahi Cabdina uu soo baxay, laakiin Cabdillaahi Cabdi adiga arkayda siduu ku dagaalamayay. Waxaad iga cadhaysiiyey waxa weeye, iidaa buu yidhi, anaa garanaya waxaan ku sameeye. Sidii ciyaal magaalo u hadlay weliba. Iidaa buu yidhi, anaa garanaye, raggan kale saa loo samayn lahaayeen. Nin ciyaal magaalaha baa isagu wuxuu ahaa true soldier, true buu ahaa soldier, daacada buu ahaa. Waayo Ismaaciil Cumar Gelle intuu telefoon qaato Cabdillaahi Cabdi lama hadleen en personne, rag kaluu la hadli lahaa. Wuu ogaa inuu yahay ku daacadoo shaqaynaya. Okay, ciyaal magaalo haddaba waa kuwa RBB ku dhex jira, xitaa daacad ba u shaqaynaya, laakiin maxaa ka dambeeya? Waa taa waxa dambeeya. Cabdikariim Aadan Sheer muxuu yidhi? Madaxweynaha ayaan rabay inaan u micneeyo buuri fonds souverainka. Waxaan sugayay buuri inaan keligii meel ku helo u micneeyo buuri, waana u galo, waana u micneeyo buuri, la qaad daacad bay u shaqaynayaan ragga. Wallahi waa sidan oo caynkan buu keeni karaa, problemkan buu leeyaho, aw xaw ku dambeeyey. Waxa weeye daacadnimadaad ku dilaysaba meeshan. Marka waxa weeye walaalayaal, haddaba annaga waxa noo yaalla waxa weeye, har waa culusaa Allahayow, waa culusaa Allahayow diwaanay. Waad iga dhex gashay halka haddaan sheekada intaa kusoo xidho inaad raggaana waqti bay leeyihiin. Adduunya waxa weeye waa laba cisho. Mili waxaa soo socda, jiil baa soo socda cusub. Ilaahay idankiina xaqooga way heli doonaan, xaqooga raggaa xidhan way heli doonaan, cadaaladoodana way heli doonaan. Ninkii dembi galayna dee dembigiisa isagaa galay, ninkii maad aragtay kale. Laakiin tan lagu haysta maanta waa qabyaalada iska cad, waa qabyaalad iska cad, wax kale maaha. Waa I don't know waxa lagu haysta raggaas. Taas waan isku raacsanay. Marka walaalayaal, anuu hadda waxaan kusoo koobayaa barnaamijkaygiina wuxuu ahaa, war intaasoo sannadood baa Saylac laga hadlaya, waa leeyahay Saylac anaa lahaa. Nin macaarid oo ka hadlaya ma jirto. Meel Ruushkaasuu leeyahay anaa lahaa, kama hadlayaan. Badda Jabuuti baa lagu leeyahay anaa leh. Maantadana ugu dambeysay Eritrea la hadlayay, but doesn't make sense. Eritrea hadduu la hadlayo iyo meel kale hadduu la hadlayo, haddana meel Ruushka shalay buu kula hadlayuu lahaa annaga n'importe où iyo meeshay rabta ha noqoto, we need access to water, annagu waxaan rabnaa inaan bad galno. Waad ogeydeen ood la socotay, waad ogeydeen inuu Faransiisku tababar ciidan navy u sameynayay, waad ogeydeen in lacagtii mar laga joojiyey oo navygooga Faransiisku haddana la xidhay, waad ogeydeen in dib loo furay. Way og yihiin macaaridku waxaasoo dhan ee Etoobiya threatkay ku tahay. War Aadan Roble Cawaale arrinkaas Etoobiya uu ka soo horjeeday, war Maxamed Jaamac Ceelaaba uu ka soo horjeeday, war Muuse Axmed Idriis uu ka soo horjeeday, war Xasan Guuleed uu ka soo horjeeday, war dee ayaa nii tilmaamaa everybody RBB-diina odayaashu wixii ku dhex jiro dhan way ka soo horjeedeen, macaarid iyo maxaafid. Fikirkan aad aaminsan tihiin ee Jabuuti lagu leeyahay ninkan handadaya habeen iyo dharaar ee dadkiisiina maanta annaga dirba noogu handadayaan ila leeyahay qoortaan ka goynaynaa dadkan, wax u jawaabo macaarida oo siyaasiya ma la waayo? Mise waxa idinku xaqiiqa dealka idinka iyo securityga dalku aad wada gasheen in Jabuuti dal kale aanad ka soo hadli karin arrimaheega, because idinka Etoobiya u safraya oo siyaasiyiin Itoobiyana la kulmaya oo madal siyaasadeed ay dirar Etoobiya leedahay tagaya ma jirto. Ndime ma arkano. Faysal Cali Waraabaa tagoo ballan la yeesha oo UCID haysta, UCID idinkoo dhoofaya oo Etoob Xamar tagaya oo taariikhdii iyo meeshii uu Maxamuud Xarbi ka tegay FLCS gurigay lahayd siyaasaddiina halkaa maaraynaya. Macaaridka maanta.
Ka soo horjeeda Xasan Sheekh idinkoo la fadhiisanayo, sheekh la cabayo, meel kula caweynaya, la tashanaya oo garab siisanaya oo berri sabaati ka raadsanaya nilima arag. Idinkoo Somaliland macaaridkeeda markay intay kacsan yihiin amba kuwa Jabuuti siyaasaddeeda ka soo horjeeda idinkoo tegaya, shaax la cabaya, fikir isdhaafsiisanaya, wadahadal la yeelanaya, nilima hayo. Haddaba siyaasadiinnu ma siyaasad keligiinu idinka iyo xisbigu aad wataanba? Ma tu aad Ismaaciil Cumar Geelle kaga qaadaysaan, laakiin Geeska Afrika aanad garab ku lahaynba? Wa'ya asxaabtiin.